Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, qofka aan la hadlayaa waa adiga qudhaada. Adiga hadda qoraalkan akhrinaya qudhaada ayay kugu socotaa qormadaydan, waana kuu muhiim inaad si taxadar leh oo deganaani ku jirto u akhrisid. Ogow, tani ma aha maaweelo, balse waa xaqiiqo ka hadlaysa safar lama huraan u ah noloshaada. Sida uu lama huraanka adiga kuugu yahay ayuu aniga qudhayda iigu yahay mahuraan, balse iima cadda inaan noqon doono isku duulimaad. Inkastoo safarka aad ku qasban tahay, haddana waxaad ku baxaysaa casuumaad laguu soo diray oo muddaysan. Casuumaaddu waxa ay leedahay wakhti go'an oo aan waxba ka beddeli karin, kana cudur daaran karin. Waa qasab in aad dhoofto marka la gaaro ballanta ku qoran warqadda casuumaadda. In aad diyaargarowday iyo inaadan diyaar ahayn macnama samaynayso. Diyaaraddu waa ay ku qaadaysaa xaalad kasta adigoo ku sugan. Daqiiqad walba saacaddu waxay ku sii siqaysaa wakhtigii aad safri lahayd, haddana adigu marnaba ma ogid goorta aad bixi doontid. Dhowaa iyo dheera kuuma kala cadda goorta aad dhaqaaqayso. Hase yeeshee mar walba safarku waa kadis, wuuna murugo iyo xanuun badan yahay. Dhabtiina waa lagugu dul ooyi doonaa haddii aad nasiibkaas yeelato. Inta badan adigoo aan macsalaameyn dadka kuwii aad ugu jeclayd, adigoo aan isku duwan howlihii kaa dayacnaa, adigoo aanan ebyo tirin hawshii aad bilowday, adigoo aan la ballamin asxaabtaada iyo inta howle kaala dhexayso, adiga oo aad u kala daadsan oo aan safar diyaar u ahayn, ayaad arkaysaa adiga oo taagan iridda diyaaraddii aad raaci lahayd. Iridkaasi gelid mooye ka noqod ma leh. Albaab dhinaca dambe ku yaala oo laga sii baxo ma leh. Cid diyaaradda ka soo degayso oo aad fariin u sii dhiibto ma leh. Waxaa muhiim ah inaad ogaato arrimahaasi. Casuumaadda aad ku safri doontid waxaa kuu soo diray Allaah. Cinwaanka ajal ku bixid mooye ka baaqasho ma leh. Galka casuumaadda ay ku jirto waa sakaraad. Fariinsidaha casuumaaddaasi kusoo gaarsiin doona waa malakulmood. Tikidka aad ku safri doontid waa geeri. Diyaaradda aad raaci doontid waa handool. Dalka aad ka dhoofayso waxaa la yidhaahdaa adduun. Dalweynaha aad u kictimayso waa aakhiro. Halka aad gashiinka taransitka ku noqon doontidna waa barsaq. Garoonka ay diyaaraddaadu cagadhigan doonto waa qabri. Garoonka ay cagadhiganayso diyaaradda kusidaa waxaa jooga saraakiil laanta socdaalka ee qabriga qaabilsan, kuwaas oo hubinaya in baasaboorka dalkugalka iyo fiisaha aad ku safrayso inay saxan yihiin iyo in kale. Garoonka ay diyaaradaadu ku degayso waa mid adiga ku gaar ah, balse saraakiisha joogtaa ee labada ah ayaa qaabilaya qof walba ee soo raaca duulimaadka isaga gooshaya dalalka adduunka iyo aakhiro. Waa inaad maanka ku haysaa qodobadan. Saraakiisha laanta socdaalka joogtaa waa malaa'ig. Tiradoodu waa laba oo keliya. Magacyada waxaa la kala yidhaahdaa Munkar iyo Nakiir, waxaana ay ku weydiin doonaan saddex su'aalood oo muhiim ah. Saraakiisha waxa ay ku weydiin doonaan saddex su'aalood oo haddii aad ka jawaabto aad garoonka uga gudbayso si sahal ah. Haddii aad jawaabaha ku dhacdana, waxaa lagugu xiri doonaa qaybta lagu xiro soo galootiga sharci darrada iyo dembiilayaasha. Su'aalahan aad wajihi doonto waxa ay kala yihiin: dalka aad ka timid yaa boqor ka ahaa? Imaamkaagu kumuu ahaa? Baasaboor noocee ah ayaad haysataa? Ilaa aad su'aalahaasi ka jawaabto lama eegi doono baasaboorkaaga iyo dalkugalkaaga inay yihiin kuwa saxaan iyo in kale. Jawaabaha saddexda ah ee aad ku gudbi karto ayaa ah sidan: boqorkaygu waa Allaah, imaamkaygu waa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, baasaboorkayguna waa diinta Islaamka. Marka aad jawaabahan ku guulaysato ayaa Munkar iyo Nakiir eegayaan in baasaboorka, dalkugalka, fiisaha iyo boosceshiga reservation-ka. Qolka aad ka degi doontid hoteelka keliya ee ku yaala halka aad u safartay waa jannada. Haddaba iska jir oo ha isku qaldoomin. Saraakiisha Munkar iyo Nakiir waxa ay aqbalaan hal baasaboor keliya, dalkugal hal nuuc ah, balse boosceshigu waa lagu kala duunaa karaa, dhaqaalahana sidoo kale. Marka aad u timaado saraakiisha laanta socdaalka ee qabriga, waxaa lagaa doonayaa inaad haysato socdaalkaabayaashan. Baasaboorka keliya ay aqbalaan waa diinta Islaamka. Dalkugalka fiisaha ay aqbalaan oo keliya waa imaam rumaynta Allah iyo rasuulkiisa. Boosceshiga keliya ay aqbali doonaanna waa cibaado. Haddii aad ku guuldareysato in aad soo bandhigto warqadahaasi socdaalka kuu fududaynaya ee baasaboorka Islaamka, dalkugalka iimaanka iyo boosceshiga cibaado oo ay ku weydiiyaan Munkar iyo Nakiir, waxaa hubanti ah inay weji furan kugu soo dhoweeyaan. Dhammaan dadka ka gudbaya xuduudda adduunyo ee u gudbaya tan aakhiro waxa ay u qaybsamaan saddex kooxood oo keliya, adigana saddexdaas uunbaad mid ka tahay. Waxa ayna kala yihiin: ahlujanna, muslim mu'min ah, cibaado la yimid, camal suubanna hormarsaday; soo galooti sharci darro ah, Muslim saadiqay, cibaado dayacay, camalkiisana aan suubanayn. Ahlunaar qof aan markiisii horeba muslim ahayn ama caabuday waxaana la ahayn. Muddada gashiinka tarasadka aad ku tahay xayaatulbarsaqa, wehelka keliya ee aad haysato waa camalkaaga. Haddii uu suubanaa camalkaaga, wuxuu ku noqon doonaa mid ku weheliya. Haddiise uu yahay mid aan suubanayn, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibo. Inta ay goorigoor tahay, waxaad haysataa fursad aad ku xaqiijin karto himilo dhab ah oo aad ku badbaado marka uu safarkaasi deg deg ah ku soo galo. Inkastoo haddii culimmada diinta aad weydiiso safarka noocan ah in ay kuu suureeyaan, ay durbaba kuugu jawaabi lahaayeen waa safar dheer oo sulmiga iyo haraad badan, islamarkaana ku sifeyn lahaayeen in suudiga cadceedda aakhiro ay mar walba ka sulmi iyo haraad badan tahay silac kasta oo adduunka yaallo. Haddana haddii aad dadaasho, Ilaah wuu kuu garab siinayaa in aad sahal ku dhaafto adigoo aan marnaba rarangubyoon. Inkastoo safarkani aad deg deg u yahay, haddana dheer yahay, mar walba wuxuu ka dhow yahay safarka uu qofka tahriibay ku maro saxaraha cadaabta ah ee u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan. Marka uu qofka ku safrayo saxaraha, wuxuu halis u galaa in ay dilaan masas miciyadu u wada soofaysan tahay, abrisyo ciidda hoosteeda ku susuma oo aysan ishu qaban, iyo caarooyinka waxweerara. Taasi waxaa dheer qoolaysatada jidka dadka ku afduubta ee ay Soomaalidu u bixisay magafayaasha, kuwaas oo dadka dila, gabdhahana kufsada, kadibna madax furasho weydiista. Haddii ay duulimaadyadaadii oo dhammi kuu saxan yihiin, diyaaradda uu malakulmoodka ka yahay duuliyaha waxaad ka raaci doontaa kuraasta maalqabeennada ee business classeska. Haddiise diyaargarowgaagu qaldoomo, in aad booska ka hesho kuraasta danyarta ee economic classeska ayaa adkaanaysa. Adiga ma ogi da'da aad jirto, balse waxaa laga yaabaa in uu shayddaanku kugu yidhaahdo mar walba weli waad yar tahay, dib u dhigo isdiyaarinta, marka aad weynaato ayaad diyaargaroobi oo cibaadaysan doontaaye. Waa hubaal sidaasi shayddaanku wuu kugu yidhaahdaa, naftuna way u riyaaqdaa. Qof walba ayuu ku yidhaahdaa, aniga ayuu igu yidhaahdaa maalin walba ha iskhaldin. Da'daada iyo qorshahaaguba saameyn kuma laha safarkaasi goorta uu noqonayo. Da' kastaba jir, wuxuu kugu noqon doonaa mid deg deg ah. Aa kaa qanciya doodan, bal ila eeg tuducdan ka mid ah xigmo uu dunidan kaga tegay gabyaagii caanka ahaa ee Qamaan Bulxan, Allah u naxariistee. Qamaan wuxuu yidhi: waxaad Aadamow maagan tahay adiga iyo maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane. Waxaad adigu miihaalatiyo malaba waa beene, waxaad mooday mood baa sokada kaa soo mariye. Qamaam wuxuu cabiraya sida dadku ay wax u qorshaystaan iyo qorshayaashooda dhammi aysan moodka marnaba ugu soo darsan, iyo sida markii ay tii Rabbi subxaana wa tacaala u timaado uu qofka isaga dhinto isaga ama iyada oo qorshayaasheedu ka kala daadsan yihiin. Tix kale ayuu Qamaam ku yidhi: haddii aad inaad taajir tahay tuhunto uurkaaga, tadowga xoolaha ninbaa tulud ku sii dheere, wale ina ragow talo adduun taada uun maaha. Abwaansalaan Carabeey oo isagana ka mid ah abwaanada suugaantooda raadka muhiimka ah ku reebay taariikhda Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: cadad ma lahan rijaaladan intay calal ku duubeene oo ay meel cabbaar loo qodqoday kaga caraabeene oo camalka mooyee qabriga cidna ugu yeedheen. Mar haddii ay xaaladdu sidaas tahay, maxaa kula gudboon inaad samayso inta aad fursadda haysato si aad ugu diyaargarowdo safarkaasi lama huraanka ah? Waxaa kula gudboon inaad haysato dhowrkan shay ee ah sahaydii aad waddada ku mari lahayd, dhaqaalihii aad meel ku tegi lahayd, wixii aad ku noolaan lahayd marka aad degto jannada. Si aad wax meel u dhigato, waa inaad bakaar akoon ka furato bangiga Ilaahay ee ku yaala halka aad u sii socoto. Ha kaydin lacag aan aakhiro ka socon doonin. Lacagaha keliya ee aakhiro laga isticmaalo ama ka soconaya waa taqwada. Haddii aad og tahay in durbe xisaabta lagugu leeyahay ay ka badan tahay midda aad baraagta ku kaydisay, weli fursad ayaad u haysataa inaad ku bixiso xisaabaadka kugu qoran qaansheegatada invoice ama factur ee lagaa rabo. Waxaa la ogol yahay oo keliya inaad iska yaryarayso oo aad maalinba waajibka lagaa rabo sii raaciso sanduuq yar dhowr boqol oo istigfaar ah ama tasbiix isugu jira. Inta aanan gunaanadin qormadeeda yar ee aan adiga kuu hibeeyey, waxaan doonayaa inaana kula wadaago xigmad kooban oo ku jirta suugaan aan ka soo xiganayo Maxamed Cabdi Aamaguul, taasoo ina tusaysa jidka ay tahay in aan marno haddii aanan doonin inaan aakhiro ku noqono soo galooti la geeyo xabsi Xero qaxooti. Tixdu waxa ay leedahay sida tan: Jamacuu Qur-aan iyo markaan jalaca soo eegay, saddex buu ku soo jaray Jaliil jiinka hadalkiisa. Jidka hore Islaam uun ku joog, hana ka jeesjeesan jareeradii adduun, aakhirana reer jannaad noqo. Jidlabaadku waa jiimka diid, gaalnimona jiido, nolol jaban adduun, aakhirana guri jaxiimaade. Ugu dambayntii, haddii aan kaa naxiyo iga raali noqo. Ujeedka waxa uu ahaa baraarujin. Haddiise aad qormadaydan u aragtay inay tahay muhiim, waxaan kaa codsanayaa in aad la wadaagto asxaabtaada ama dadweynaha intii aad ka gaarto. Darbo intuusan daarku kaa buuxsamin.